Shirkadda Sompower ayaa soo gebagabaysay tartan dhanka kubadda cagta uga socday garoonka Caweys ee magaalada Hargeysa. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galay sagaal waaxood oo ay shirkaddu ka kooban tahay. Intii tartankan ayaa waxaa ka qayb galay sagaal kooxood oo waaxaha shirkaddaasi ka mid ah. Shaqaalaweynaha shirkaddan ayaa mar kale la kowsaday tartankan oo socday muddo bil ku dhowaada, waxaana ku guulaysatay waaxda Generationka, taasoo ku guulaysatay goolkulaad kulankii galabnimo ee ka dhacay garoonka Caweys. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadii dhammaadka ama fiinaalka ee ay ku guulaysteen waaxda Generationku koobkii ciyaaraha ee shirkadda Sompower ee adeegga leydhka bixisa ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Nuux Yuusuf, Khadar Jiilaal oo ah la taliyaha wasiirka, iyo xisaabiyaha guud ee shirkaddaasi Sompower oo ka soo qayb galay dhammaadkii munaasabadda, taasoo la guddoonsiiyey abaalmarino, bilado iyo sidoo kale koobkii kooxda Generationku ay ku guulaysatay mar kale. Sidoo kale waxaan la iloobi karin intii tartankani socday mas-uuliyiintii ka qayb gashay ee sida fiican u soo abaabushay tartankaasi, Maxamed Muuse oo ka mid ah madaxa finanska shirkaddaasi kooda ugu weynna waa shirkaddan, taasoo ugu tala gashay in dhammaan shaqaaluhu mar kale ay kala qayb qaataan dhanka kubadda cagta.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.